Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Aas qaran oo maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey wariye Cabdicasiis Afrika oo ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee qaranka oo sheegay in sanadkii 2020-kii aan xisaab celin lagu sameynin lacago malaayiin doolara oo wax loogu talagalay wax looga qabto cudurka COVID-19.
Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka oo maanta looga dabaaldegay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka bisha Nofeembar.
Puntland oo dibadejin rasmi ah u sameysay dadkii dhowaan Somaliland ay kasoo barakicisay gobolka Sool.
Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey oo sheegtay in tahriibiyaal u badan dad Afrikaan ah ay ku dhinteen badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga.
Maamulka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada abaaro xilligan ka jira deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray ee Suudaan oo talada waddankaasi dib ugu laabanaya.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo weeraray ama weeraray magaalooyin waddanka Sacuudiga ku yaala.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wada jira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho Ilaahay ha u naxariistay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleda Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, idaacadda afka dowladda ku hadasha. Waxa uu ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo xalay lagula eegtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo goobta aaska ka dhacay ku sugan ayaanu ka wareysanay.
Allah u naxariistay, daqiiqado ka hor waxaa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis Africa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay bahda saxaafadda, dadkii ula shaqeynayay, dad iskugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Jenaraal Indha Cadde iyo dad kaloo fara badan ayaa halkaasi ku sugnaan, kuwaasi oo marxuumka lagu baryay in uu Jannatu Firdowso uu ka waraabiyo.
Waa gartay. Yaa kale oo mas-uuliyiina oo kasoo qayb galay aaska?
Ka hor inta aan la keenin isbitaalka xoogga oo lagu aasi rabay madaxtooyada ayaa lagula soo dugtay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar kamid ah golihiisa wasiirada ayaa halkaasi kula soo dugtay, iyagoo oo sidoo kale Jannatul Firdowsa lagu baryay inuu ka waraabiyo marxuumka. Sidoo kale dad kale oo fara badan ayaa iyaguna kasoo qayb gala oo eheladiisa iyo asxaabtiisa ay kamid yihiin, kuwaasi oo iyagana joogay goobta lagu aasayay marxuumka. Baxda warbaahinta uu ka mid yahay aad ayay u fara badnaayeen, kuwaas oo iyagana ka qayb ahaa aaska. Sidoo kale iyagana Jannatul Firdowsa ayaa lagu baryeen si in uu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaa la dheehan karay sida ay ugu hoolanaayeen iyo siday usoo buuxdhaafiyeen, iyagoo ka mid ahaa dad fara badan oo halkaasi soo gaaray.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta sheegay in ay sameeyeen baaris ku saabsan sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 2020, baaristaas oo waafaqsaneyd shuruucda dalka iyo heerka baarista hantidhowrada caalamiga ah. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu sheegay in ay baaristan ku sameeyeen 25 hay-adood iyo 3 safaaradood. Sidoo kale xafiisku waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda federaalka ah ee la baaray ay ku guuldareysteen in ay si dhammaystiran u lifaaqaan dukumeentiyo caddeyn u ah isticmaalka qarashaadka dukumeentiyada iibka oo si hagaagsan aan loo maamulin iyo shuruuc iyo xeer la-aan ku dhaqan howlaha la xiriira maamulka iyo diiwaangelinta hubka ee shakhsiyaadka iyo shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay. Dhanka kale xafiiska ayaa waxa uu sheegay in laga gaabiyey in xisaab celin lagu sameeyo lacag la siiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhan 3.9 milyan, kuwaas oo ahaa lacagihii loo qorsheeyey xakameynta caabuqa COVID-19.
Sanad walba marka la gaaro 21-ka bisha Nofembar maanta oo kale waxaa laga xusaa gudaha dalka maalinta loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Haddaba munaasabada loogu dabaaldegayo maalintan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheena Xasan Maxamed Xuseen.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
21-ka bisha Nofembar waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku aasaysan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo dalka iyo meel walba oo ay Soomaali joogto laga xuso. 1974-kii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed dowladdii militariga ahayd ay si wada jira u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale. Waa maalin ka mid a maalmaha ku weyn qaranka Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale la fasaxaa dugsiyadii dhammaan goobaha waxbarashada si loo xuso kaalinta macalinka uu ku dhex leeyahay bulshada. Macalinka Soomaaliyeed wuxuu waxbaridda carruurta Soomaaliyeed gacanta ku soo hayay muddo aad u fog iyo marxalado kala duwan, waxaana ammaan mudan macallimiinta isxilqaamay oo markii xukuumaddii burburtay dugsiyada iyo jaamacadaha soo nooleeyey oo ka hortegay in waxbarashada daadku qaado. Macalin Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Xaamud oo ah xogeeyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in macallinku uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada uu la nool yahay, maantana ay tahay maalin weyn loona baahan yahay in si weyn lagu dabaaldego si macallimiintu ugu dhiiradaan inay sii wadaan kobcinta waxbarashada dalka. Dhan kalena waxa uu sheegay inay u dulqaateen macallimiinta Soomaaliyeed muddo dhowr sana ah oo dalku burbursanaa, iyagoo ku soo shaqeeyey wakhti adag. Waxa uuna tilmaamay in haddii dalka intuu burburka uu ku jiray macallimiinta Soomaaliyeed aysan ku dhiiran lahayn in ardayda Soomaaliyeed wax baraan, ay khatar geli lahayd mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, horumarka maanta dalka ka jirana suurtagal aysan noqon lahayn in la gaaro.
Maanta oo ah 21-ka November oo ku aadan maalinta macalinka Soomaaliyeed, runtii waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin. Hambalyo ayaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed oo runtii ku shaqaynaya duruufo iyo xaalado adag ku shaqaynaya, hambalyo ayaan leeyahay. Sida aad la socotaan, sanadka markuu ahaa 1974-kii ayaa loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed, waana maalin lagu maamuusayo macalinka Soomaaliyeed laguna xusaayo waaqica iyo nolosha macalinka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, loogana hadlaayo sidii loo horumarin lahaa macalinka Soomaaliyeed, looguna dadaali lahaa mudnaansiinta macalimiinta Soomaaliyeed. Ururka macalimiinta Soomaaliyeed runtii waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii loo horumarin lahaa macalimiinta Soomaaliyeed loona ilaalin lahaa xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin. Anigoo ku hadlaayo magaca ururka macalimiinta Soomaaliyeed, hambalyo ayaan u dirayaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Waxa aanu macalimiinta Soomaaliyeed ku ammaanaynaa dowrka xoogan ay ugu jiraan u adeegidda bulshada. Runtii macalimiinta Soomaaliyeed sidaanu la soconno burburkii kadib, runtii sistamka dowladnimada maanta inoo dhisan macalimiinta Soomaaliyeed kaalin weyn ayay markaa ay ka qaateen, waxayna buuxiyeen kaalintii dowladnimada ayay aada u buuxiyeen. Iskuuladii dib loo furay burburkii kadib waxaa runtii ka qalin jebiyey kumanaan arday oo maanta ah dhakhaatiirta waddanka u adeegayo, injineerada, macalimiinta, saxafiyiinta. Waxaan rabaa inaan sidoo kale fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro, baaq ku socdo wasaaradda waxbarashada. Sidaanu la soconno, macalimiintii saxay imtixaankii qaranka sana dugsiyeedkii tegey, sidoo kale macalimiintii ilaaliyey weli xuquuqdooda ma helin. Ururka macalimiinta Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada inay siiyaan macalimiintii imtixaanka saxay ilaaliyey xuquuqdooda, inay markaa ay siiyaan ayaan ugu baaqaynaa.
Marka la eego dunida casriga, waxaa isku xiray oo isku soo dhoweeyey dhammaan ummadaha dunida waxbarashada, waana taa midda ay u taagan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed oo weli xilli iyo duruuf adag ku shaqeeya.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Puntland ayaa dib u dejin rasmi ah waxay u sameysay dadkii dhowaan Somaliland ay kasoo barakicisay gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa dibudejin u samaysay dadkii Somaliland ay ka soo raaftay magaalada Laascaanood ee ka ganacsanayay magaalada Laascaanood. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa dadkaasi dibudejin ugu samaysay deegaanka Jeexdin, halkaasi oo maanta ay u rartay dowladda hoose. Mas-uuliyiinta Gaalkacyo ee Puntland ayaa gaadiid fara badan ku daabulay, islamarkaasna waxaa la dejiyey dhul ay xukuumaddu deegaanka Jeexdin ka siisay.
Puntland ayaa sidoo kale ballan qaaday caawinta iyo daryeelka qoysaska halkaasi la dejiyey oo u badan dad xaasas iyo weliba sidoo kale maata. Kadib markii Puntland ay dibadejinta u samaysay deegaankii markaasi loogu talagalina la geeyey, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida dadkii dibadejinta loo sameeyey oo sheegay inay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ay uga mahadcelinayaan maamulka Puntland. Mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha deegaanka Jeexdin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in dadkani markaasi ay Puntland dibadejin u samaysay looguna talagalay in deegaankaasi ay degaan.
Ilaa maanta oo nala keenay meel Gaalkacyo barigeeda ah oo Jeexdin la yidhaahdo nala keenay, oo weliba insha Allaahu gacanta weliba nalagu hayo oo si wanaagsan naloo maamusaya, oo degmada masana barakacyaasha halkaan imaanay dadkii naga soo horreeyeen si wanaagsan noo soo dhoweeyeen. Ilaa insha Allahu haddana ka raji weynahay inay haddana nala dejin doono qof walba guri isaga milki uu leeyahay, oo iyo intii kaloo codsado beer ha noqoto oo isaga beerta iyo wixii loo baahdaba haddana in haddana nala siin doono ka raji weynahay oo naloo ballan qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantii toole waxaan dibadejin toos u sameynay dadkii ka soo barakacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Laascaanood, dadkaas oo soo magaalada Gaalkacyo soo gaaray 2dii bishii Oktoobar. Haddana waxaa dibadejin looga sameeyey deegaanka Jeexdin la dhaho oo Gaalkacyo jira 15 kilomitir, deegaankaas oo looga helay dhul free ah oo ayagu ay leeyihiin. Kadib markii la geeyey ay ku qanceen, dowladda Puntland oo ay wakiil ka tahay dowladda hoose ayaa dadkaas soo rartay maantay toole, deegaankaas bayna hadda ku sugan yihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Jeexdin. Waxaan maanta Jeexdin ku soo dhoweynay dadkii ka soo barakacay Somaliland laga soo saaray oo muddo Puntland ay gacanta ku haysay, loona raadinayay deegaan ay degaan. Dadkaasoo qaybna ay koonfur u gudbeen, qaybna doorteen inay walaalahood Puntland la noolaadaan. Muddadaasna la raadinayay deegaan loo asteeyo. Dowladduna si buuxda ay ugu garatay, iyaguna u doortay in la dejiyo Jeexdin. Dadka reer Jeexdimeedna ay soo dhoweeyeen walaalahood, hiil iyo hoona la garab istaageen. Waxaa maantay dadkaas ay yimaadeen deegaankii iyaga la siiyey, dhul iyagu ay leeyihiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada ciiddiinni hooyo.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Jeexdin oo aanu keennay dadkii qaxootiga ahaa oo ka soo barakacay Laascaanood oo ku xaraysnaa xerada guryaha Kanadiyaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddo 2 bilooda dadkaas halkaa waxaa ku hayay dowladda Puntland iyo dowladda hoose degmada Gaalkacyo iyo shacabka degmada Gaalkacyo isku duuban. Maantana waxay ku guulaysteen in lagu wareejiyo dhulkii la dejiyey oo aad u jeedaan deegaanka Jeexdin oo dadkeedii oo dad aad iyo aad maasha Allah oo soo dhoweeyey dadkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maanta uga eg tahay barakace. Maanta wixii ka dambeeya dadkaas waxay noqonayaan dad deegaana oo deegaankooda yimid. Qofkii beer raba dhulkaas wax ka beeran karaa, qofkii maxaan ku dhaha farsamo yaqaan dhulkaas Ilaahay buu ku shaqaysanayaa. Guri ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin oo deegaan ay leeyihiin baa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa baa mahaddaas iskale. Mahadda labaad waxaa iska leh degmada Gaalkacyo oo dadkeedu aad isugu duubayn, ugu horreeya maayarka degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, oon runtii dhihi karno juhdigii iyo dadaalkii uu geliyey dadkaas asaga iyo waaxyihiisa dowladda hoose.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa sheegtay in tahriibyaal u badan dad Afrikaan ah ay ku dhinteen badda u dhexeysa waddamada Libiya iyo Talyaaniga. Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay hay-adda socdaalka ee IOM ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan tahriibiyaal 70 meeye ah ay ku dhinteen badda Mediteraneanka ee u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, kuwaasoo la sheegay inay rabeen in ay gaaraan Talyaaniga. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in 90 ruux oo tahriibiyaal ah oo saarnaa doonta ay 75 ka mid ah ay geeriyoodeen, halka 15 oo dadkaasi ka mid ahaa islamarkaana la socday ay soo badbaadiyeen kalluumaysato, kuwaasoo la geeyey Degedda Suwara ee waqooyiga galbeed ee Liibiya. Sidoo kale, maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay, ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa waxa ay soo badbaadiyeen in ka badan 420 tahriibiyaal ah oo ay ku jiraan tobanaan carruur ah oo saarnaa doonyo, kuwaas oo dhibaato badan kala kulmay badda Mediterraneanka. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa waxaa lagu sheegay in 70 qof oo kale ay si nabad ah ku keentay mid ka mid ah doomihii ay wateen. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin ah oo qaxooti ah islamarkaana ka yimid Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa isku daya inay ka gudbaan halista badda Mediterraneanka iyaga oo raacaya doonyo lasoo buux dhaafiyey oo aan ku habboonayn in lagu safro. Waxaa la sheegaa in ka badan 1300 oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa waxa ay ku dhintaan badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada abaaro xilligan ka jira deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa ka qayla dhaamiyey xaalado adag oo soo wajahayo qoysas xoolo dhaqato ah oo ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo abaaro iyo biyo-la-aan ku haysata deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in haatan ay jirto waxqabad la-aan degmada Mahadaay ee wajahayso xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee soo laalaabanaysay waxqabad la-aan maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adahaba ay ka waayeen dadka ku dhaqan degmada Mahadaay, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad bini-aadamnimo ay ka jirtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ayaa tilmaamay in haatan ay jiraan qoysas dhowr ah xoolo dhaqato ah oo kasoo barakacayo deegaanada ay ku sugnaayeen, kuwaasoo haatan soo gaarayo duleedka degmada Mahadaay.
Xoolo dhaqata markee kuwaas ma aragtay gurina uma dhaba, meel kale uma dhaba, waa gooni dayacaad bulshaa la yidhaah, tagna bulsho dayacan war makasi. Xoola dhaqata iida ma aragtay xoolaha angiismay ku ceeba, xoolahana waa dhaqaan, beerahana waa tacbaan, kanjiinka doogana xoolahana waa dhaqdaan, beerahana waa tacbaan. Qof walba weliba kuwaan oo kashiif guriga dhibaatadooda leeyahay oo bari shiicigo kalka ayna gacan loo heliba, laakiin mahadayga meel laga joogo madafashaa madafashiiqay kalka Mahadey nasiib daraa ka dhacday, maamul dayacanaa ka dhacay. Kalka waxaan rajaynaa aana ku damacweynahay inay Hirshabeelle isid ee gobolka Shabeelle hadda iyo NGO locaalka iyo international NGOs, hay'adaha kala duwan fiira gaar inay u yeeshtaan. Haddayna wax qabasho u baahan tahay, cid u heelaysa cidna uma maqna, ceelna uma qodnay ku sugan yihiin. Kalku waxaa maaragtay aan ka codsanaa Hirshabeelle State iyo gobolka ilaa heer federal, maaragtay wasaaradda musiibooyinka iyo fatahaadyada in Mahadeey ilgaar ee lagu dado bulshadeeda. Bulsho dayacan waaye. Taakuleenta oo gobolka Jowhar, degmada Jowhar ka socoto iyo meelaha kaleento, Mahadeey ma gaarto.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ka mid yahay gobollada dalka Soomaaliya oo ay ku yaraayeen roobabka xilliga deerta, kuwaasoo haatan deegaano dhowr ah ay saameyn ku yeelatay abaaro ku dhuftay dad iyo dunyo qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markaana haddii aan eegno akhbaaraadkii caalamka, militariga talada Suudaan la wareegay dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa sheegay in ay doonayaan in talada waddankaas dib ay ugu celiyaan ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee Cabdalla Xamduuk. Gudoomiyaha xisbiga Ummadda ee dalka Suudaan ka jira, Fadlullaahi Buurma Naasir, ayaa sheegay in sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ay gaareen heshiis xal looga gaarayo dhibaatada dalkaas ka taagan. Heshiiskan waxaa gundhig u ah in ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk uu dib xafiiska ugu soo laabto, shaqadana uu sii wato, halka ciidamada ay si guud ugu kormeerayaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo dhisi doonaa golo wasiiro oo cusub, waxaana la sii dayn doonaa dhammaan maxaabiista siyaasadda u xirxiran sida heshiisku ku qoran. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ruxay waddanka Suudaan, kuwaasoo lagu diidanaa afgembigii ciidamada dalkaasi ay talada kula wareegeen. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, ee ururka hubaysan ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa weeraro loo adeegsaday diyaaradaha duuliya la-aanta ah waxay ku qaadeen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha waddanka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen oo magaciisa la yihahda Yaxya Sariic ayaa sheegay in 14 weerar ay Sacuudiga ku qaadeen, islamarkaana ay ku bartilmaameysteen magaalooyin ay ka mid yihiin Jidda, Riyaad, Abha iyo Jiisaan. Sidoo kale waxa uu sheegtay afhayeenkan inay weerareen warshadda shidaalka sifeyse ee Aramco la yidhaahdo oo ah tan ugu weyn shirkadaha shidaalka ee Sacuudiga. Warbaahinta Sacuudiga ayaa beeniyey sheegashada ururka Xuutiyiinta, hase ahaatee iyaguna dhankooda waxa ay sheegteen inay diyaaradaha Sacuudiga ay duqeyn ka geysteen magaalooyin ku yaala gudaha dalka Yemen oo kayd hub u ahaa ururka Xuutiyiinta ah.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.